Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tariibayaashii ugu horreeyey ee sida sharci darrada ah ku galay UK ayaa la xiray, iyadoona la raacayo heshiiska UK iyo Faransiiska ay galeen. Kulamo dib loogu abaabulayay dadka deegaanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Kulamo dib loogu abaabulayo dadka deegaanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga bilaabay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Kulamo ayaa magaalada Muqdisho uga socda waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo saraakiisha kale ee dhanka dowladda. Tan iyo markii lala wareegay deegaano dhowr ah oo dhaca Hiiraan sida Maxaasi, Moqokori, waxaa jira kulamo dib la isugu abaabulayo in dowladda iyo kooxaha deegaanka Hiiraan ay howlgalka dib u qaadaan. Siyaasiga Cabdifataax Xasan Afraax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo waraysi gaara siiyey Somali Cable, waxa uu sheegay in iminka dib la isku abaabulayo oo ay shirar ka socdaan Muqdisho, islamarkaana qorshuhu yahay in deegaanadii la qabsado ay gaaraan, kuwa kalena ay qabtaan.
Horta madaxweynuhu wuxuu joogaa positionka oo lagu qaato go'aanada. Go'aanadana levelka dhexe dowladda ayaa fasira u fasira hay'adaha fulinta si ay u fuliyaan. Asiga go'aana laga rabaa, laakiin go'aanka fulintiisa hay'adaha fulinta ee dowladda ay leedahay laga rabaa.
Ma fulintii wax ka qariban yihiin mise asaga?
Inay fuliyaan. Rijaal macaadina la yidhi. Horta waxaan ragaa maamuli doona, hogaami doona iyo dumarba, laakiin dadku waa macaadin, macdantaasaa u kala doorata oo madaxweynuhu asaa la rabaa inuu kala doorto, asaa laga rabaa inuu midka dahabkaa doorto, inuu midka diamondkaa doorto, in midka dhagaxaa uu doorto, midka ciidda inuu doorto, asaa laga rabaa. Moogta ay u taalla, hawl u taalla waa asiga. Laakiin waxaan kuu sheegaa oon iftiimina aniga waxa meeshaas ka dhacay inay inteeda badan ay ku yimideen kuma imaanin awood darro, kuma imaanin oo ciidan la'aan ma dhicin, ma dhicin hub la'aan ma dhicin, rasaas la'aan ma dhicin, dhaqaale la'aan ma dhicin, intaasoo dhan ma dhicin. Waxa dhacay waxa waa farsamo xumo waxa dhacay iyo hogaamin xumo dhacday iyo qorshe xumo dhacday. Intaas in la hagaajiyo u baahan tahay.
Gabagabada kusii dhawaanana haddii
Waxaa kaleeto jira oo loo baahan yahay isla xisaabtan qasab waa. Haddaan la isla xisaabtamin meesha dowladnimo waxaan la fuliyo la rabo oo dalkan iyo dowlad noqdo soo noolaada la rabaa. Haddaan isla xisaabtan uusan jirin wax howlahoo dhici karaa ma jiraan.
Haddii dowladdu ay sida ay wax ku wado hadda oo aad sheegtay qorshe xumo iyo inay meesha ka buuxaan ay wax iska bedeli weyse, reer Hiiraan maadaama hadda dhibka ugu badan ayaga uu ku dhacayo, maxaa u dan ayaga?
Horta reer Hiiraan intooda badan hadda waxay ku jiraan shirar. Reer Hiiraan keliyahna kuma jiraan, dowladduna way ku jirtaa, reer Galmudugna way ku jiraan oo inta ay dhibaatadu hadda isla wajaho hayo qabiil qabiilna waa u shiro hayaan, si dowliyana waa u shiro hayaan. Intaba inta socota dadka oo wax ka dharan dhiryaan ku jiraan hawl farxad lahaa socota oo maaragtay ii sheeg aniga sida ila muuqata yidi diil fiican leh oo anu malaynaa rajo fiican inay imaan doonto, guulana la gaari doono sida hadda wax u socdaan markii la fiiriyo. Sababtoo ah dad dhaba ay taabanaysa arrintuna waa ku jiraan oo xagga dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dowladda inta ka dhexaysa ah. Arrintaas waxaan qabaa waxaa kasoo bixi karaa waxba maalin baa loo joogaa. Maanta waxay u baahan tahay in maatidii la badbaadiyo, bulshadii la badbaadiyo, deegaanada inta ka harsan la badbaadiyo, dabadeedna la go'aamiyo ama la qaado qorshe dib loogu jebinayo cadowgii wadanka tireedka nabadgelya haysta ama khatarta nabadgelya haysatana looga badbaadiyo oo uga baxo. Waxaan u malaynayaa sidii ay argagixisadu ku socotay waagii ay soo qaadayeen gulufkan cusub, haddii dagaalka Hiiraan dhowrka bilood ka socda uusan ka soco lahayn, Muqdisho khataray gelin. Dib bay u laabteen, waxay ogaadeen khatar inay dhabarka haysato, khatartii inay jebiyaan ugu talagaleen. Ma aysan jebin khatartii horta oo waa haysataa oo dagaalkii hamaanan bixin annagu waana gelayna dagaalka, taas ha ka yaabin.
Waa daciifeen reer Hiiraan.
Waxaan kuu sheegay markii bilowgii oo aan ku dhahay dadkaasi Maxaasi iyo Moqokori iyo Beledweyne iyo Degano Jilib waa tagayaan ku dhahay. Shakina kuma jiro, aniga shaki igama jiro. Anigoo nool in la tagaan rajayna, haddaan anoo nool tagi waana wiilkayga noola la tagaa, taasu shakiguna kaaga jirin.
Laakiin iyadoo mas-uuliyadda dhan saas ayuu ku haya, haddana waxaan arkaynaa iyadoo Moqokori Maxaas ay israacayaan.
Dibna taariikh horaan kuusoo akhriyaan malayna oon kaaga soo sheegay meelo dhibaatooyin badan oo sideedaba jabku waa yimaadaa, wuxuu ka mid yahay nolosha biniaadamku ka mid yahay.
Marka la jabo kadib miyaa soo kaban doonaa? Waa tahay.
Laakiin wuxuu u baahan yahay in laga dabaaqo oo laga jawaabo. Dabaaqitaankiisa uu noqonayo waayo waxaan ka sheekeynaynaa moogiye in laga dabaaqayo oo la guuleysanayo oo qarankan uu guuleysanayo oo qabiilku guuleysanayo oo Soomaali guuleysanayso, cidna shaki inuu ku jirin ma jirto.
Waa tahay.
Waxaa kuu soo haray eedeynta la eedeynayo dowladda iyo dowlad goboleedka labadaba. Eedeynta la eedeynayo, haddii eed laguu soo shaarkaada eed la saaro, macnaha wax lagu tiro, adaa lagaa rabaa inaad iska tirto ama aad isku tirto, adaa lagaa rabaa.
Waa tahay.
Dowladda Soomaaliyeed, Soomaaliya dowladdu tahay, qabaa'ilkayna ka kooban tahay dowladda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska iyo ciidanka NISA iyo ciidanka militariga waa wax qabaa'ilkan ka kooban oo annaga aan leyna, wax ajnabi naga ah maaha, waa hay'ada aan annaga leyna. Annagaana laga rabaa inaan hagaajisano oon quruxsano oo ay meel fiican gaaraan. Waxaanan kuu sheegay bulshadani halista ugu weyn oo haysataa waa qaybinta la qaybinayo bulshada, dad ahaan loo qaybinayo, deegaan ahaan loo qaybinayo, diin ahaana loo qaybinayo. Saddexdaas arrimood khataray ku hayaan waddanka.
Waa tahay.
Waxaa fiican in go'aamo fiican laga soo saaro. Qofka ama siyaasi ha ahaado ama sarkaal dowladeed kaleeta ha ahaado ama shibil ha ahaado, xayeysiiyeeye ama buunbuunaya oo burmuud garaya kala qaybinta dadka, in qofkaasoo kaleeta tilaab laga qaado oo la diido in dadkan la qaybiyo, qabaa'il loo qaybiyo.
Waa tahay.
Ereyada xun ee qabaa'ilka qaybinaya, ee qabiilka wax u dhimaya, ee qabiilkan wax u dhimaya ama kaas wax u dhimaya, in la joojiyo. Arrintaas waa arrin u adeegaysa cadowga iyo maaragtay sheeg khatarta waddanka ku sugan u adeegaysa wa. Taas waa inay meesha ka baxdaa, waa dembi.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka hay-adda iyo nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay inay beegsadeen guri ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare xoogan, waxaana dowladda ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tahriibayaashii ugu horreeyey ee galay gudaha dalka UK ayaa la xiray iyadoo la raacayo heshiiska UK iyo Faransiiska. Heshiis cusub oo u dhexeeya dowladaha UK iyo Faransiiska ayaa waxa uu dhigayaa in qof kasta oo dooni kusoo gala dalka UK oo si sharci darro ah ku yimaada dalkaasi in la xiri karo, islamarkiina dib loogu celin karo dalka Faransiiska, iyadoona arrintaasi ay fulinayso dowladda UK. Maalintii isla heshiiskan taariikhiga ah ee UK iyo Faransiiska uu dhaqan galay oo ahayd 6dii bishan aynu ku guda jirnay Agoosto ayaa waxaa la xiray dadkii ugu horreeyey ee tahriibayaal ah oo si sharci darro ah ku taga dalka UK iyagoo raacay dooni yar, taasi oo qeyb ka ah barnaamijka tijaabada ah ee dowladahan ay iska kaashanayaan oo labada dal ay ku heshiiyeen. Saraakiisha ilaalada xuduudaha, laanta socdaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la sheegay inay sii wadi doonaan inay aqoonsadaan oo xiraan dadka sida sharci darrada ah kusoo gala dalka UK oo kasoo horjeeda heshiiskan ay wada galeen UK iyo Faransiiska, iyagoo qaadaya tallaabooyinka sharci ee lagama maarmaanka ah si loogu diyaariyo in loo celiyo dalka Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha Yvette Cooper waxa ay tiri shalay, iyadoo lagu dhaqmayo shuruudaha heshiiska cusub ee wax ka bedelaya nidaamka socdaalka, kooxdii ugu horreysay ee dad ah ee janaalka ka gudbay ayaa la xiray kadib markii ay yimaadeen Western Jet Foil. Hadda waxaa lagu hayaa xarumaha xabsiga ilaa si rasmi ah dib loogu celiyo Faransiiska. Taasi waxa ay fariin u diraysaa tahriibayaal kasta oo hadda qorsheynaya inay lacag siiyaan kooxaha dembiyada abaabulan si ay UK ugu safraan iyo in noloshooda ay khatar geliyaan oo ay lacagtooda iska khasaariyaan haddii ay dooni soo raacaan, ayaa la yidhi. Qofna ma ahan inuu qaato safarkan sharci darrada ah ee khatarta leh, kaasi oo dhaawacaya amniga xuduudaheena islamarkaana faa'iido u ah kooxaha dembiyada abaabulan. Kooxaha dembiyada abaabulan waxa ay 7 sano ay ku dhisayeen saldhigyo xuduudaha, waxaana la ogyahay in ka takhalusidooda ay waqti qaadan doonto, laakiin xarigan waa tallaabo hore loo qaaday oo taasi oo burburin karta ganacsigooda iyo been abuurka ay dadka u sheegayaan. Waa bilow, ayaa lagu yidhi tijaabadan, laakiin waxaanu si cad ugu soconnaa dariiqii aan ku guulaysan lahayn wax aan dowlad kale qaban tan iyo markii dhibaatadani ay bilaabatay. Tahriibayaashan doonta ku imaanaya ayaa lagu yidhi dib waxaa loogu celinayaa dalka Faransiiska, laguna xoojinayaa xuduudaha iyadoo loo marayo qorshaha isbeddelka ee lagu magacaabo Plan for Change. Sanadkii ugu horreeyey ee xafiiska dowladda UK waxa ay dib u celisay in ka badan 35,000 oo qofood oo aan xaq u lahayn inay joogaan dalka UK, taasi oo ka dhigan 28% oo la xiriirta celinta codsayaashii magangelyada ee la diiday iyo 13% koror guud ahaan celinta dadka sharci darrada ah marka loo eego sanadkii hore. Sidoo kale dowladdu waxa ay xoojisay howlgallada ka dhanka ah shaqooyinka sharci darrada ah, iyadoo la fuliyey in ka badan 9,000 oo howlgallo tan iyo bishii Luuliyo ee sanadkii 2024, taasi oo keentay 6,417 in la xiro. Sidoo kale waxaa kordhay 48%, iyadoona 58% marka loo eego sanadkii hore. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.